Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Atol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey sharciga waxbarashada hoose, taasoo golaha wasiirada ay horgeysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dib wuxuu ugu laabtay magaalada Jigjiga kadib markii uu booqasho ku tegay dalkaasi Australia. Wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka dalka Jabuuti ayaa heshiis la gashay shirkadda duulimaadka ee Air Jabuuti, heshiiskaas oo ku saabsan sidii shirkadda Air Jabuuti u qaadi lahayd xujaajta reer Jabuuti ee sanadkan xajinaysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku riday askarigii dilay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wakiilka Somaliland ee dalkaas Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la yeeshay amiirka Raas Alkhayma iyo jaaliyadda Somaliland ee degan halkaasi. Intaasi, daawadaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsanna. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankooda caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey sharciga waxbarashada hoose, taasoo golaha wasiirada ay horgeysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada oo kulankoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka, ganacsiga iyo fayadhowrka deegaanka. Shirka golaha wasiirada waxaa shir guddoominayay Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka cadaaladda ahna kusumaha ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey waxbarashada hoose, taasi ay xukuumadda usoo gudbisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, sida uu sheegayo wasiiru dowlaha warfaafinta Maxamuud Cabdi Bekos.
Waxaa halkan lagu ansixiyey sharciga wasaaradda waxbarashada ee waxbarashada hoose la keenay, wasaaradda waxbarashada ee keentay, oo iyadana la ansixiyey oo goluhu isku raacay maanta.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhaqan gelisay qaab siyaasadeedka kaalmada sharciga oo ah in dadka danyarta ah ee dacwadaha u tagaya maxkamadaha laga bixiyo qareennada, taasi oo ay u qabanayso, sida la sheegayo, wasaaradda cadaaladda. Waa kan mar kale wasiir Bokos oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo la keenay qaab siyaasadeedka qaran ee kaalmada sharciga ah, oo ah dadka aan waxaysan dacwooyinkooda maxkamadaha inay wasaaradda cadaaladda u qabato looyaro oo aan lacag bixinin, dadka tabartoodu yar tahay oo aan lacag haysan in looyaro loo helo maxkamadda horteeda. Siyaasaddaasna waxaa keentay wasaaradda cadaaladda, taana waa la isku raacay in wasaaradda cadaaladda ay u qabato dadka danta yar ee dacwada loo haysto inay helaan garyaqaano ama qareenno u dooda xuquuqdooda ka difaaca maxkamadda. Iyadana siyaasaddaasina waa la ansixiyey. Waxaa kaloo halka la keenay heshiis tafahuma ay wadagaleen dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya oo wasaaradda caafimaadka ah, oo iyadana laga dooday. Dood dheer kadib waxaa dib loo dhigay Khamiista dambe in halka la keeno si arrintaasi goluhu haddana mar kale u sharciyeeyo. Waxaa kaloo halka ka hadlay wasiirka bii'ada Burci oo guud ahaan xaaladda dalka bii'ada, environmentka, sida ay tahay caafimaadka, qashinka meelaha lagu shubay bisha Ramadaan iyo biyaha meelaha lagu shubay iyo wasaqda meelaha lagu shubay in laga waantoobo oo dadka ay wasaqda iska dheereeyaan si bisha Ramadaan caafimaad fiican ay dadku helaan, bacdamaa raashin badan bisha Ramadaan ay dadku wasaq badan dibadda kusoo daadiyaan, in meelo fiican lagu asturo oo wasaqdaasi aysan noqon wasaq dadka caafimaad darre u keeni karta. Iyadana arrintaasi si fiican ay ku dhammaatay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Jigjiga kadib markii ay booqasho ku tageen dalkaasi Australia. Xasan Ciga ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo toddobaadadii lasoo dhaafay howlo shaqa ugu maqnaa Australia oo dib ugu soo laabtay deegaanka, ayaa waxaa gegada diyaaradaha Gradwell si heer sare ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaan ah oo ay ugu horeeyaan afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Saaq, Madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal oo u warramay warbaahinta, ayaa shacabka deegaanka guud ahaan salaano diray, islamarkaana sheegay in safarkii Australia ay ku tageen uu ahaa mid si wanaagsan usoo qabsoomay.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya dal iyo dibadba. Waxaan ku sugnaa hadda airportka magaalada Jijiga. Waxaan ka soo noqonnay safarkii aan dalka Australia aan ku tagnay, gaar ahaan Melbourne, Sydney iyo weliba Canberra oo ah magaala madaxda dalka Australia. Shirkaasuna si fiican maxaan ku rahaa noogu soo qabsamay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo taabtay nuxurka booqashadii ay ku tageen Australia ayaa sheegay inay ahayd khibrad isweydaarsi ku saabsan hanaanka loo qaybiyo miisaaniyadda, gaar ahaan tan dalkeennu adeegsada oo la bedelayo, sidaa darteedna ka hor intaan la bedelin loo baahday in khibrad laga soo qaato dalalka kale ee hanaanka federaaliga ee adeegsada sida Australia, iyadoo ay xusid mudan tahay in wafdiga Itoobiya ka socday oo hogaaminaya afhayeenka golaha federeeshinka dalkan Itoobiya ayna ku weheelinayeen guddiga qoondaynta miisaaniyadda iyo dakhliga, qaar ka mid a madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xusay in khibrad ballaadhan laga soo qaatay ujeeddadii loo tagay Australia.
Waxaa socday waftigii guddida miisaaniyadda iyo qoondaynta dakhliga ee golaha federationka Etoobiya, waxaana waftigaa hogaaminayay afhayeenka golaha federationka, waxaana socday guddoomiyaha guddida iyo ku-xigeenkii, dhammaan xubnihii guddidaas. Ujeeddada aan u tagnayna waxaa ahayd aqoon isweydaarsi ama khibrad inaan ka soo kororsano nidaamka federaalismka ee Australia iyo dowladda Australia, gaar ahaan qaybta waxa weeyaan miisaaniyadda iyo isticmaalkeeda. Taasee sababtaan u tagnay, si fiican bay nagu soo qabsantay.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay inay hal dhagax laba shimbirood ku wada dileen, taasoo ahayd inay dhinac ka wadeen hawsha khibrad wadaagga, dhinaca kalena ay kulamo la qaadanayeen qurbajoogta deegaanka Soomaalida u dhalatay Australia ku dhaqan. Wuxuuna si kaliya laaba ugu mahad celiyey qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Melbourne ku dhaqan sidii geesinimada lahayd ee halbacaad lagu lisa uga dhigeen dhaqdhaqaaqyadii kooxihii hadhaaga ee dergiga iyo nabadiidka, islamarkaana u muujiyeen tallaabo lagu daydo oo wadaniyada.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa qurba joogta waxa weyaan Australia, gaar ahaan qurba joogta waxa weeyaan Melbourne, sida fiican ay yeeleen, waxa weeyaan ay isku organise gareeyeen, isla markaana ay ururada nabadiidka ee dadcunka ee dhargigii iyo waxa weeye wax lamid ah sida fiican ay ula halgameen, isla markaana xukuumaddooda iyo mas-uuliyiintii ka socotay ula kulmeen, wada tashadeen, waxna isweydiiyeen. Halkan aan uga mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaan meel kastood mataqaanaa aad joogtaanba, shacabka deegaanka Soomaalida dal iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee mas-uuliyiinta wehelinaysaba waxay soo kormeereen soona indhaindheeyeen mashruuca guryeynta ee real estate-ka oo wakaaladda guryeynta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka wado duleedka magaalada Jigjiga, iyadoo guud ahaan baa loo korgalay qaabka u socdaan mashaariicaha guryeynta ee real estate-ku.
Wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee dalkaasi Jabuuti ayaa heshiis waxay la gashay shirkadda duulimadyada ee Air Jabuuti, heshiiskaasi oo ku saabsan sidii shirkadda Air Jabuuti u qaadi lahayd xujaajta reer Jabuuti ee sanadkan soo xajinaysa. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Heshiiskan ay kala saxiixdeen shirkadda duulimaadyada Air Jabuuti iyo wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti ayaa ku saabsanaa sidii shirkadda Air Jabuuti ay u qaadin lahayd xujayda reer Jabuuti ee sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka. Heshiiskan labada dhinac ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Muumin Xasan Bare iyo madaxa shirkadda duulimaadyada ee Air Jabuuti Abubakar Cumar Xadi. Waxaana heshiiskan macnihiisu yahay in xujayda reer Jabuuti ee sanadkan soo xajinaya ay shirkadda Air Jabuuti ku qaado qiimihii ugu hooseeyey oo ah $100, waana qiimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo xujayda sanadkan ugu talagalay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare.
Mahad Ilaahay baa iskale. Maanta waxaan u fadhinay waxa weeyin, waxaan halkan ku seexnay heshiis ka dhexeeya wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo Air Djibouti oo ku saabsan sidii loo qaadi lahaa xujayjta reer Jabuuti sanadkan ay u qaadi lahayd shirkadeennii sumadeena lahayd, magaceena sidatay, ee in badan aan sugaynay oo dib usoo noqotay, Air Djibouti, oo maanta ku qaadaysa xujaajteenna $100, 50 sii socda iyo 50 soo socda. Arrintaa mahaddeeda Ilaahay kadib waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Oo dadaalkii weliba ugu jiray ummadda siduu wax ugu fududayn lahaa, ugu dhib yeelin lahaa, maantana mid kale oo aada iyo aada weyn ku daray oo yidhi ummadda xujaajta reer Jabuuti waa in intaa lagu qaado. Waxaan leenahay mahadda Ilaahay dabadeed madaxweynaha ayaa iskale. Waxaan ka dalbaynaa ummadda reer Jabuuti dhammaanteed, xujaajta reer Jabuuti gaar ahaan, inay waddanka u duceeyaan, inay madaxweynaha u duceeyaan, inay dalka u duceeyaan, inay xajka uga soo duceeyaan. Wasaaradda aan madaxa ka ahay ee waqti dhowaan qabteen horta inay soo duceeyaan. Mas-uuliyadda madaxweynuhu u egmaday inuu Ilaahay la qabto. Dadaal weyn baan gallay. Kolka lagu dara diyaaradda maahina, wax badan oo kalena ummadda waan ka khafiifinay. Xajka maanta waxaa lagu tegi doonaa, siday hore aad u maqasheen ee in badani ay diidaneyd aan markeeyey, 250,000 baa lagu tegi doonaa xajka maanta hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan Eebbaweyne ka baryaynaa inuu Ilaahay xaj la aqbalay ka dhigo, camal suuban ka dhigo. Laakiin maanta haddii dadaal dheeraada dowladdeenu ay gashay, ay u guntaday, ay maanta wax caqliga gelayn keentay, dadku inay sideeda u qadariyaan, ay u qiimeeyaan baan jecel lahay. Sanadada dambena dadaalka waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna nala qaban. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Air Jabuuti oo lagula heshiiyey inay qaado xujayda sanadkan soo xajinaysa ayaa sanado badan kadib duulimaadyadeeda caadiga ahayd dib u bilaabaysa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wafdi hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka socoto shirka hogaamiyaasha Soomaalida. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Shirka hogaamiyaasha Soomaalida ee madasha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad ka socda xarunta Koonfur Galbeed ee Baydhabo, kadib furitaankiisii shalay iyo soo xaadiritaanka dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan iyo arrimo la xiriira amniga ayaa waxa uu noqon doonaa kii u dambeeyey oo lagu soo gebagabeeyo shirarkii kale ee horey u dhacay. Maanta kulanka maalintiisii labaad waxaa looga hadlay ajandooyin ku saabsan qoondooyinka haweenka ay ku yeelan doonaan doorashada soo socota ee ka dhici doonta gudaha waddanka Soomaaliya, sidii haweenka qoondooyinkoodii loo siin lahaa. Waxaana goobta ka hadashay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Zahra Cali Samatar.
Horta maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in si gooni ah looga hadlaayo kootada haweenka, haweenkana in ay maanta heleen qadiran gooni ah. Waxaan rabaa inaan halkaan ku xuso uguna mahad celiyo madaxda qaranka dadaalka dheeraa ee la soo galeen, ay soo garab istaageen in haweenka maanta ay helaan xubintooda isbeddelkan siyaasadeed ee maanta dhacayo iyo doorashadan la gelayo.
Kale magaalada Baydhabo maanta waxaa soo gaaray wufuud ka socota beesha caalamka uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
And we are here to be briefed by the National Leadership Forum, His Excellency the President, and his colleagues on discussions around the electoral process. The international community recognizes that this is a very important moment in Somalia's political journey.
Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay sida loo fududaynaayo ama ay si tartiib oo qurux badan ugu dhammaanayso arrinta doorashooyinka iyo doorka muxuu ay ka qaadan karaan beesha caalamka ee ah taageerada muxuu ah sidii doorashooyin saxa ay u dhici lahaayeen. Maanta waxaan kala hadalnay saaxiibadeennan beesha caalamka arrintaas. Waan isla garannay mabaadida guud ee shaqada inay socoto. Maalmaha soo socdana shaqooyin badan ayaa ayagana qabsoomi doona. Waxaan isla garannay waqtigii doorashada loogu talagalay sidiisi inuu ahaado oo aanay waxba iska bedelin.
Xudin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha guddiga shuruucda golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble, oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland wuxuu ugu baaqay in dadka la xirayo asifaha sharciga ee dastuurka ogol yahay loo maro, balse aysan noqonin in la iska xirto dadkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hadlayay warbaahinta.
Ayaa waxa uu xildhibaanku sheegay islamarkaana fariin ugu diray xukuumadda Somaliland inay xadhigga ka dayso dadka shacabka ah iska xidxidhaso, islamarkaana ay u soo marto si sharciga.
Xadhigyo joogto ah oo shacabkii iyo suxuufiyiintii saxaafadeennii labadaba lagula kacayo, xukuumaddu kula kacayso ayaa igu kalifay. Waxaan idiin sheegayaa, shacbi yahow, maanta halkaynu maraynaa dowladdeennii aynu ka sugaynay inay waxna tarto, aynu ka sugaynay inay koriso dhallinyarada, aynu ka sugaynay inay tahriibtii iyo wixii inagu dhacay iyo kumanaankii ku dhintay badaha inay maanta dee rajo geliyaan dhallinyaradii. Waxay ku xogsiiyeen xadhig bay ku xogsiiyeen, waa ogeedeen. Welibana waxaan idiin sheegayaa, weliba saaxilla waxa u dheer hasha kudna waa dilay waana loo wehelayaa buu yidhi, wax kalena waa noo dhooriyeen annaga. Dhallinyarada had iyo jeer alle xadhigga ugu badan iminka waa reer Saaxil weeye. Shalayto shan baa xidhnaa, waa ogeedeen, waa la soo daayey, damaanad baa lagu soo daayey. Xalaytana shan baa sheekh lagu xidhay, waryihii kalse ku jiro maxay ahayd iyo afar kaloo rag dhallinyaro ah oo layidhi waxaa abaabulaysan mudaharaad, waxay abaabulayeen ma jiro. Waxaa ka warqabtaan dhibta caynkaas ah ee ummadda lagula kacayo. Sababaha ugu waaweyne waxa weeye yaan lagu arkin, yaana lagu maqlin.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana uu ku tilmaamay kuwo fashilmay golaha wakiilada Somaliland uu ka tirsan yahay iyo weliba golaha odayaasha guurtida.
Anigu been ma sheegeen, waan qiraa. Golaha iyaga wakiiladu waa fashilmay, golaha guurtiduna waa fashilmay. Labada goloo seeganayaaba mushaarkaygu mar iska qaadana salla caleh. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa golahana inuu golo bedelo, golaha guurtidana inuu golo kala bedelo ayaan Ilaahay ka baryaa. Ummadda ka naxa, ummadda ka naxa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dila ay ku riday askarigii dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Sabriya ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haystay askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo loo haystay inay ka dambeeyeen dilka taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas uu habeen ka hor lagu dilay magaalada Jowhar. Maxkamadda darajada koowaad ayaa dil toogasho ah ku xukuntay eedeysane Yuusuf Xuseen Maxamuud oo la sheegay in uu taliyaha dilay, halka laba askari oo kale oo iyana ka tirsan ciidamada NISA lagu kala xukumay 6 bil iyo 2 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Maanta ay taariikhdu tahay 23 bishii lixaad 2016, maxkamadda waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, dable NISA Yuusuf Xuseen Maxamuud ina Bintow Xaamud, 23 jir ah, ku dhashay Cadale, degan Jowhar, ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Dhexe. 2, dable NISA Faarax Axmed Macalin ina Shariifo Hilowle, 23 jir ah, ku dhashay Aadan Yabaal, degan Jowhar. 3, dable NISA Cabdulaahi Jiiryare Sabriye ina Luuley Saaqey, 26 jir ah, ku dhashay, degan Jowhar, ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe. 4, dable NISA Liibaan Cali Maxamuud ina Maryan Guud Laawe, 23 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Jowhar. In eedaysanaha koowaad uu gacantiisa ku dilay marxuum Cawil Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2016, xilli fiidkii ah. Eedaysanayaasha labaad iyo afaraad waxaa lagu eedeeyey in ay dayaceen qorigii uu eedaysanaha koowaad dilka ku geystay. Gacanku dhiigle dable NISA Yuusuf Xuseen Maxamuud, dil toogasho ah. 2, dable NISA Faarax Axmed Macalin waxay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dable NISA Liibaan Cali Maxamuud, 6 bilood oo xabsi ciidan ah.
Maxkamadda waxay xabsiga ka sii daysay dable Nisa Cabdulaahi Jiiryare Sabriye, waxayna amraysaa xabsiga si degdega in looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsana xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa cashuuro kordhin waxay ku soo rogtay ganacsatada ka ganacsata adeegyada kala duwan. Sababaha cashuuraha rugtu ay ugu soo kordhisay ganacsatada ayaa lagu sheegay in cashuurahaasi lagu dhisayo wadooyinka, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka ayaa si xoog leh uga soconaya caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana muddo kadib markii ugu horreysay ay Rugta Ganacsiga Soomaaliya soo saartay lacaga dheeraada oo la saarayo gaadiidka iyo badeecooyinka kala duwan ee kasoo dega dekedda Muqdisho, si dakhliga ka yimaada lacagahaasi loogu dhiso wadooyinka caasimadda. Agaasimaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, Axmed Abshir Dhoore, ayaa warbaahinta u akhriyey qoraal ku saabsan arrintan.
Si loo daboolo qaaraanka jidadka, waxaa laysla gartay in la qaado tariifo kumeel gaar ah oo socon doonta hal sano, kadibna dib loo eegi doono hadba baahidu inta ay la eg tahay. Kow, kontaynarada 40-ka fiid ah oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 11 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, waxaa laga dhigay 12,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, si looga helo wixii waddadaa lagu caawin lahaa. Containerka 20-ka fiidka ah sidaas oo kale oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 6,500,000, waxaa laga dhigay laga bilaabo maanta oo uu guddoomiyuhu saxiixay 7,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, ayaa dhinaciisa ka hadlay dib u dhiska wadooyinka, isagoona u mahad celiyay ganacsatada iyo shirkadda dhisaysa wadooyinkan.
Waxaa marka alxamdulilah ah oo saaka soo gabagabeyneynaa, halkaana ay wada fadhiyaan ganacsatadii dekeda wax kala soo degi jirtay, ganacsatadii suuqyada, ganacsatadii oo gaadiidleyda iyo maxaan ku dhaha guddigii oo dekedaas dhismahaas loo xil saaray iyo shirkadda Kulmiyaba, inaan go-aan guud halkaan ka gudbino saaka. Go-aankaasoo ah, waxaan sameynay ganacsatadu lacagta ay is saartay oo ay ugu talagaleen inay waddadaas gacanta uga geystaan, oo ah qiimihii hore loo qaadi jiray dekeda looga qaadi jiray badeecada, in wax lagu kordhiyo.
Ugu dambeyn, madaxa shirkadda Kulmiye oo ah shirkad maxalli ah oo dhisaysa wadooyinka magaalada ayaa dhinaciisa ka jawaabay qoraal iyo muuqaallo dhowaan la dhigay baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa burbur aan sidaa u badnayn oo ku yimid waddada isku xirta isgoysyada Sayidka iyo Holwadaag kadib roobab xoog leh oo ka da'ay magaalada Muqdisho.
Shirkadda mas-uuliyadda ay qaaday iyo ballanqaadka ay qaaday ee shacabka Muqdisho ka qaaday, Ilaahay hortiisa ku qaaday, ee ahayd damaanad qaad 5 sano in waddadan wixii gaara ay shirkadda mas-uuliyaddeeda leedahay. Maalinta xigta oo maalin Jimco ah oo weliba maalin nasasho ah, ma aynan sugin in maalintii Sabtiga aan la gaarno, isla maalintii Jimcihii ayaan waxaan bilownay inaan dhulkii aan habayno oo meelihii roobkii wax gaarsiiyey aan jarno ee aan mar kale aan ku celinno garaacmadii ay u baahnayd waddada in la garaaco iyo in bayskii hoose laamiga lasoo dhiso. Alxamdulilah, isla maalintaas Jimcaha waa ku guulaysanay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ururka dib u dhiska Soomaaliya ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen qoysas danyara oo ku dhaqan magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaran ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Deeqdan raashinka ee maanta loo qeybiyey dadka danyarta iyo kuwa ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa ay ka timid ururka dib u dhiska Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu talagalay dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xogayaha ururka dib u dhiska Soomaaliyeed, Cabdixakiin Faarax Kooshin, ayaa ka hadlay gargaarka maanta ay gaarsiiyeen dadka dhibaataysan iyo weliba sida ay ugu qaybiyeen.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in deeqdii na soo gaartay ee ku socotay dadka masaakiinta ee tabaalaysan ee fatahaaddu saamaysay aan maanta gaarsiinay. Waxaa fursaddaasi si guud uga faa'iidaystay ilaa 500 oo qoys oo sidii saxda ahayd aan u siinay, annagoo ku qiimaynay inay ahaayeen dadkii mudnaa fatahaaduna ay saamaysay. Waxaan rabaa inaan si guud u mahadceliyo walaalihii ay ka timida deeqdaas. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ku xuso masaajidii ay ka timida deeqdaas oo uu ugu horeeyo masjidka Karameel ee Minneapolis oo ah kan ugu weyn Minneapolis, Maraykanka. Labo, Masjidka Daarulxikma ee isla Minneapolis, Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo guddigiisa, waxaan u mahadcelin, si gaar ayaan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay ururka dib u dhiska Soomaaliya. Saddex, Masjidu Rawda, Imaam Cabdicasiis Sancaani iyo guddigiisii, ayagana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Afar, Masjid Khaalid bin Waliid, Imaam Haguf iyo guddigiisii, sidoo kale waan u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa Masjid Abubakar Sidiiq Rochester, Imaam Sheekh Sayid iyo guddigiisii. Lix, Masjid Abi Hurayra ee isla Rochester, Imaam Sheekh Sayid Lahuus iyo guddigiisii.
Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyo, duqa magaalada Beledweyne, ayaa ka mahad celiyay deeqdan ay qaybiyeen maantay ururka dib u dhiska Soomaaliyeed, kaasoo ku tilmaamay inay wax weyn ka qaban doonto baahida ay qabeen dadka barakacayaasha iyo kuwa danyarta ee Beledweyne ku dhaqan.
Marka waxaan ugu mahad celinayaa ururkaas sida sharafta leh ay u soo xasuusteen dalkooda. Marka hore waxaan kaloo u mahad celinayaa muxsiniinta soo dhiibatay ama masaajidada soo dhiibtay ama culimadiinkii mataqaanaa halkan mataqaanaa inay imaato isku daya ayagoo jooga Maraykan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa middaan mid kasii fiican inay mataqaanaa ay bilaabaan.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaysta deeqdan ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in xilligan ay ahaayeen kuwa baahi weyn u qabay in deeqdan maanta la soo gaarsiiyo.
Dadkii soo gaarsiiy waa u duceey, kor Allaha ka yeela, ka qab, kor Allaha idinka dhig.
Allah Ilaahay gacanta ha hubiyo, Ilaahay gacanta waxa iisoo geliyo anqare iyo adduun jannaayuu oo xaqa adduunka ana kor.
Waa mahadsantahay.
Mahad aan u celini walaalahay.
Timir afur waa nalsi, intaba waa nalsi. Dadkaasaan u mahad celiyow haynaa, dadkiina sii aan u mahad celiyow haynaa.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Buulo Burde.
Wakiilka Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la yeeshay amiirka Raas Alkayma iyo jaaliyadda Somaliland ee degan halkaasi. Wakiilka Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la yeeshay amiirka Raas Alkayma iyo jaaliyadda Somaliland ee degan halkaasi.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Baasha Cawil Cumar, ayaa kulan uu la yeeshay hogaamiyaha mandaqada Ras Alkhayma, Sacuud bin Sakar, waxay kaga wada hadleen iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Ras Alkhayma. Kulankan uu Baasha Cawil iyo Sacuud bin Sakar oo ka dhacay qasrigiisa ayaa waxay kaga hadleen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya shacabka Somaliland iyo shacabka ku dhaqan mandaqada Ras Alkhayma oo muddooyinka u dambeeyay sii xoogeysanayay. Kulankan oo wakiilka Baasha Cawil waxaa ku helinayay xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan mandaqadaasi.
Qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo kulan ku yeeshay magaalada Caabudwaq ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mahad Xasan Diine ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaq.
Kulankan oo iskugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka waqooyiga gobolka Galguduud ayaa maanta lagu falanqeeyey islamarkaana looga soo horjeestay go'aanadii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo saartay guddiga ee magacaawday, islamarkaana ay ugu talagashay inay soo xulaan hanaanka geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ee doorashada soo socota iminka marka xilligeedu uu dhammaado dowladda ka jirta Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaashii maanta kulankan ay qabtay oo ugu horreeyay ugaaska beelaha waqooyiga gobolka Galguduud, Ugaas Axmed Barre Cali, oo ayagu gebi ahaanba gaashaanka ku dhiftay go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu dhawaaqay guddiga doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelan doonto islamarkaana ay soo xuli doonaan, ayaa qaar ka mid ah odayaashii maanta kulankaasi waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Oo isku raacsan tahay inay dhisanto la doonahayo sida loo wado oo hadda madaxweynaha Xasan Sheikh iyo dowladda us hogaaminahaya ay u wadaan na si laysku raacahayana ma aha, si sharci ana ma aha, si dowlad lagu dhisana ma aha. Rag i doortaan gacantayda ku samaysanahayaa, anaana isdooranahayaa, anaana la idooranahayaa, taasu ma ahan wax Soomaaliya dan u ah. Waxaan u arkaa ha ka tanasusho dowladda Soomaaliya madaxdeedu inay ayadu isdooratay ay u daysa dadka inay dowladda doorata.
Dowlad aan gacanta ku haynaa ma jirto. Waxaan codsanaynaa hadda inta meesha fadhida waad arkaysaan, waa dad wada cimri ah, tirsigoodana waxaan u malaynayaa in la arkayo. Curad ma nicina, cawraa nacay buu yidhi. Waxaan leenahay arrintaas La agaagumahayo oo madaxweynuhu u qabtay 22-ka nin, waxaan leenahay ma leh, waxaa iskale ummadda Soomaaliya leh, aqoon-yahanadaa leh.
Waad la socotaan shirka ka dhaca ilaa Qardho oo ugaasyada iyo isimadu isugu tageen oo Soomaali weyn codkeedii oo dhanu ku midaysan yahay. Waxay soo jeediyeen taladooda in loo daayo, adduun weynuhuna ku taageero. Saasay soo jeediyeen. Ayadaan qabnaa, ayadaan ku soconnaa. Waxaan adduun weynaha ka codsanaynaa arrintaas. Soomaaliya dhaqan bay leedahay, qaynuunna waa leedahay. Qaynuunkeedii iyo dhaqankeediiba isimadaa soo dhameeyey, ayadaasaa sharci noo ah.
Guddiga madaxweynuhu magacaabay waxaan u aragnaa wax asagu wato oo raggii wax dooranhayay ayagu is dooranhayaan. Guddigii baan doortay, anaa dhistay, anaan wata inay tahay baanu aragnaa. Soomaali cadaaladeed loogama jeedo, israac Soomaaliyeed loogama jeedo, waxaa looga jeeda waa fashal, fashal iyo dangaaro la wato weeye. Guddigaas waa diidnay, shirka Baydhabo waa diidnay. Ha loo daayo haddii la kuu ron yahay dhaqankii Soomaalida ha loo daayo.
Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka gacanku rimiska oo uu samaystay hadda ay diyaarinayaan, haddii caalimku arrintaa uusan ka horteginin, uma arkayno inuu caalimku badbaadinayo Soomaaliye, in asagu dhuminayaan u arkaynaa. Waxaan qarinaynaana ma jiraanin.
Waxaana kulankan maanta Caabudwaaq ka dhacay ee looga soo horjeedo guddiga dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday uu ku soo aadaya xil isqaqabsi ballaaran ay ka jiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan beelaha kala duwan iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weli go'aan dhaba aysan ka gaarin doorashada hanaanka sanadda 2016-ka. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamigaha Universal, Caabudwaaq.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan waxay la qaateen madaxda wasaaradda duulista hawada Somaliland, kulankaasoo lagaga hadlayay ammaanka garoonka diyaaradaha ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Kulankan xog waranka ayaa waxaa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax ku wehelinayay agaasimihiisa guud iyo agaasimo waaxeedyada ay ka kooban tahay wasaaraddaasi. Kulankan oo aan loo ogolayn warbaahintu inay goobjoog ka ahaato, albaabaduna u xidhnaayeen, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ugana warbixiyey kulankaasi ujeeddada u daaranaa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaanay sheegeen inay ka wada hadleen ammaanka madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa ay kulan la yeelatay wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda oo ugu horeeyay wasiirku, agaasimaha guud, maamulaha madaarka iyo madax kale oo fara badan oo la socotay. Waxay nooga xog warameen howlaha ay qaranka wasaaradda u qaabilsan tahay, gaar ahaan arrinta security-ga madaarka magaalada Hargeysa oo runtii xasaasi ah mandaqada aynu ku naallo marka la eego, iyo sidii loo sii xoojin lahaa si kalsooni badan ay uga helaan shirkadaha hadda isticmaala garoonka diyaaradda ama garoomada dalka isticmaala ee ajnabiga ah iyo kuwa kale ee aynu rajeynayno iyaguna inay dalka yimaadaan oo ay ka mid noqdaan airlinada isticmaala madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii si fiican baan warbixinta u kala qaadanay wasiirka iyo xubnaha kale la socdaba. Wixii baahiya ah ee jira ee ay nooga warrameenna waxaan rajeynaynaa biidni illahi tacaala.
Guddida joogtada waxaan uga warranay xaaladda dhaqaalaha, baahida wasaaradda iyo heedaha la shaqeeya. Si fiican baan isku afkaranay. Waxaan rajeynaynaa in ay wixii ay nala qaban karaan iyagu ay nala qabtaan, joogtana iyadoo ay waajibaadkooda tahay inay dabagalaan wasaaradaha, waxqabadka wasaaradaha oo ah Baarlamaanku kuwii xeerdejinta iyo ku dejinayay, dabagalkeeda iyo hubinteeda la samaynayay, in ay nala socdaan, yimaadaan, nala hubiyaan, baahidayadana ay arkaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Bulshada reer Banaadiriga ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Baydhaba inay maqaamka caasimada Muqdisho meel ku sheegaan, gobolka Banaadirna lagu daro aqalka sare ee baarlamaanka lasoo xuli doono. Cabdulahi Axmed Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha dega Xamar iyo Xamardaye ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan maqaamka uu yeelanayo gobolka Banaadir. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shakhsiyaad aanay deganeyn deegaanada Xamar iyo Xamardaye ay doonayaan inay qaataan xuquuqdii ay lahaayeen dadka matala Xamar iyo Xamardaye, waxaana dhinac kale ay baaq u jeediyeen dowladda federaalka iyo beesha caalamka.
Dad u taagan xaqooda, marna aanan rabin colaad iyo fidno, aanan rabin, si nabad ah wax ku raadinayo, in xuquuqdooda loo ogolaado ayaa muhiim ah. Marka dowladda federaalka iyo dowladaha caalamka iyo maamul goboleedyada fadhiya maanta Baydhabo waxaan u sheegaynaa in xuquuqdeenna aan u taagannahay, haddii ay noqon lahaayeen aqalka senadka, hadday noqon lahaayeen maamul samaynta gobolka Banaadir.
Amba wixii maaragtay la qalday in la saxo oo maaragtay Ilaahay xaggiisa loo noqdo, walba nin walba xaquuqda uu leeyahay oo loo ogolaado. Xamar iyo Xamardaye dhaliishaasay qabaan. Dowladdana guriga aas aas lahayn ma dhismaayo. Dowladda xaquuqda oon leenahay inta nagala siiya dowladda maaragtay anaka maaragtay kama fiyaabin, mana dhismayso dowladda.
Waxay soo dhoweynayaan cid alle ciddii oo maanta yacni gobolkan Banaadir masiirkiisa iyo dadnimada iyo ixtiraamka iyo cadaaladda fulinayso way soo dhoweynayaan. Waan la soconaa gobolka Banaadir ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada nooshahay, haddana iyadoo la wada nool yahay ay haddana gaar ahaan guryaha la kala leeyahay.
Dadka meelaha ka guuxayo gobolka Banaadiraan u dhisaynaa, maamul gobol Banaadiraan dhisaynaa dhahayo, guryahoodina soo dhistay, haddana gobolka Banaadiraan dhisaynaa leh, ninka wiilkiisa iyo wiilkooda kale ka soo helay kuraas ka soo helay, asagana inuu Xamar kuraasti haddana ku qaybsho noogu qaybsho rabo, waxaan leenahay raalli ha ahaado.
Xasan Sheikhaan u sheega, Xasanow, haddii meesha aad joogi rabtay, haddii aad ka tegaysidba, waxaa lagaa rabaa Mataan, Xamar iyo Xamardaya wixii ay xaqoodii ahaa inaada duufinin oo lagugu soo xasuusto, oo xaquuqda la leeyahay iyo cadaaladdii shalay aa ballan qaaday in lagaa helo. Madaxweynow, wasaaradda arrimaha gudahana waa la socodsiihaynaa, Madaalana waa la socodsiihaynaa. Arrimahana wax badanaan ka hadalnay, hadal la hadlay oo aan wax laga qabanaynin uu noolo eg yahay. Waxaan rabnaa hadalka aan maanta hadleyno maalin soon qaad waaye. Annaga qadiyadaa nagu jirto, qadiyadeena iyo xaquuqdeenaan u doodaynaa, qof bini aadan aan dulminayna ma lahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kitaabkuu ku dhaartay ou Ilaahay ugu dhowaaday inuu cadaalad yahay. Waxaan u sheegaa walaalkay madaxweynaha, eexloobow saddexaa ku ogaa la yidhi: Allihii ku abuurtaa ku og, ninkaad u eexataa ku og, ninkaa ka eexataa ku og.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminaya Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa ka ambabaxay degmada Guriceel isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho, waxaana wafdiga ugaaska kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Guriceel.
Wafdigani uu hogaaminaya Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, islamarkaana kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb qaatay sagootintiisa qaybaha kala duwan ee bulshada ee odayaasha dhaqankuna ugu horeeyaan. Waxaana Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo dhanka kalena usii ambabixi doonaa waddanka Sacuudiga, halkaasi uu kusoo cumraysan doono. Suldaan Cali Cabdi Cilmi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Guriceel oo warbaahinta kula hadla garoonka ayaa sheegay in ugaaska ay dhammaantood sagootiyeen iyagoo wada jira, islamarkaana ay u rajeynayaan in si nabada uu kusoo laabto.
Annagoo airboortka waxaanu joognaa sagootin aan sagootayn ugaaska oo Socda cimrada haddii Ilaahay idmo, insha Allahu inaan u ducayno, annagana uu noo soo duceeyo. Intaas ayaan hadda meesha u joognaa. Waxaan kaloo rabaa dhacdadii kaloo mataqaanaa shaagito inaan hadda wax yar ku darsado. Annagoo horta waxaan nahay dad walaala, dad mataqaanaa ii sheeg islaama. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii shalay ugaaska ku dhacday, kulligannan aan ka wada xunnahay. Waxaan leenahay arrintaas arrin waxaan ka bixinaynaa raaligelin, apologize. Arrintaas arrin mataqaanaa ii sheeg waxay ahayd qalad ah, arrin lagu fududaaday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, islamarkaana faahfaahiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay socdaalkiisa. Ugaas Xasan, bal faahfaahin naga sii socdaalkaaga aada ugu ambabaxayso maanta magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba, khaasatan beesha aan ugaaska u ahay oo intii sidii aan ogaay shalay u qiirootay, haatanna sida sharafka iyo qiimaha leh ii soo gelbiday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego hadda idaacadda ka sheego, anugu beesha aan ugaaska u ahay waaridkoodii baan ahay. Waaridkuna ilmihiisu wax kasta oy sameeyaan waa u dulqaataa. Aniga waxaa weeye wax kastaoo hadda maaragtay laygu sameeyo xumaan inaan u bedela ma rabo. Waa carruurtaydii, waa dadkaygii. Wax kasta oo dhacabana in ama tolku ou ka qiiroodo ama anugu aan u samro ayaan leeyahay. Wax dhibuna iguma dhicin. Safarka hadda aan safraana cimrada ayaan rabaa inaan maaragta u shaqo tago oon cimro doonto, Xamarna sii maro. Meel ay joogaaba ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Xasan Faarax, TV-ga Universal, magaalada Guraceel.
Ardadii ku guulaysatay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka oo abaalgud looga dhigay inay soo cimraystaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ka kooban 120 qof isugu jira ardadii ku guulaysatay, waalidiintoodii iyo macalimiintoodii, ayaa waxay gaareen oo haytan ku sugan yihiin magaalada Madiina ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sakariya Aadan oo la socda dadkaasi ayaa warbixintaasna isna wuxuu nooga soo diray isla magaalada Madiina.
Waxaa soo gaaray dalka Sacuudiga magaalada Madiino ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay masjidka suuqa Carmel ee ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Dhammaan 120-ka qof ayaa waxaa lagu macsuumay inay tagaan cimro dalka Sacuudiga. Waxay soo mareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxay yimaadeen Maka Almukarama, haddana waxay ku sugan yihiin Madiina. Maanta waxay booqasho ku tageen buurta Uxud, buurtaas oo taariikh ku leh dhinaca Islaamka, iyagoo ardadaasi, waalidiinta iyo macalimiintoodaba ay ilin ay ka muuqatay. 20-ka qof ayaa waxay yimaadeen magaalada Maka bisha Ramadaan ee barakaysan si ay ugu cimraystaan. Ardaydii, macalimiintii iyo waalidiinta ayaa booqasho waxaa loo geeyey meesha taariikhda kule diinta Islaamka ee buurta Uxud, halkaas ay ku geeriyoodeen 70 asxaab ah, uuna ka mid ahaa nebiga adeerkiisa Xamsa.
Uxud arkay, waxaa arkay meelaha oo waxaa arkay battlefieldka iyo waxaa arkay graveyardka 70 Muslimska oo ku dhintay.
Waxaan dul saaranahay buurtii Uxud. Xaggaasna waa xaggii naga dambeysay ee qabuuriyaashii weeyaan. Xaggan buurtana waa buurtii Uxud weeyaan iyo xaggaasoo kale.
Macrakadii Uxud. Waxaan kaloo soo booqanay dadkii saxaabadda Rasuulilaahi oo dagaalkaa lagu laayay halkii lagu aasay.
For bringing us to this beautiful mountain. This is a mountain where 70 Sahabis died. May Allah bless their soul. Amen. And this is where Khalid bin Walid, this is where the Prophet ﷺ told them to stay, even if they're winning or if they're losing, do not leave.
Ku sugannahay haddeertaan buurtii Uxud. Waa buurtii runtii halkii saxaabinta dagaalka muslimiinta iyo gaalada ay ku galeen.
Faraxsan inaan joogo buurta Uxud.
Meeshii maaragtay ay ku dagaal ku galeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu, gaalada ay kula dagaalamayeen.
Meelina macadi maaha inaan aragno meeshuu nebiga ku dagaalamay oo Quraysh dagaalo soo galay. Waa inaba caadi maaha, waa experience fiican waxna tana dadka.
I feel happy. And I feel I know, I know, I know. And I feel
Huh?
His soldiers had the weapons and getting scared of the Galos.
Masha Allah.
This is the mountain that the Prophet And he told his companions to stay here and not go down.
Taqaana buurta Jabal Uxud, asxaabtii ku dagaalameen, cadowgeyna ku jabsheen, insha Allah.
Waxaan dul taagannahay Jabal Rumaan. Waa meeshii uu macrakadii dagaalka ka dhacday. Xaqiiqdii macrakadan waxaa ku jira xigmad aad u weyn run ahaantii, oo ah in amarka Ilaahi subxaana wa tacaala haddii la diido iyo saxaabadiisa caaqibo xun lala kulmayo.
Waa buurta Uxud. Zakariya Aadan, Universal TV, Uxud, Madiina, Sacuud.
Hay-adda Nuur Alxayaa Alkhayriya ayaa munaasabad afura u samaysay 150 qoys oo kaamka barakacyaasha ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ku jira, taasoo noqonaysa hay-addii ugu horeysay ee caawisa dadkaasi barakacyaasha ah ee danyarta ee ku nool halkaasi. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Hay-adda wadaniga ee Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya ayaa munaasabada fura u qabatay 150 qoys oo ka mid ah barakacyaasha ku dhaqan kaamka barakacyaasha ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Qoysaskan danyarta ayaan helin adeegyada lafdhabarta u ah nolosha aadanaha. Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya oo ah hay-ad wadaniya oo ay dhowaan aasaaseen dhallinyaro ku nool gudaha magaalada Burco ayaa noqotay hay-adda keliya ee u soo gurmatay dadkan tabaalaysan ee aan haysan waxay ku afuraan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa bisha ay ugu fadli badan tahay bixinta sadaqadu. Ugu horrayn waxaa ka hadlay goobta lagu qaybinayay afurka guddoomiyaha hay-adda Nuur Alxayaa Alkhayriya, Ustaad Cabdulle Xuseen Baraawe, oo ku hadlayey luuqadda Carabiga, sheegayna in muddo kooban oo ay jirtay hay-addani ay awood u yeelatay inay qabato howlo badan oo samafala, sida qodista ceelal iyo dhisidda masaajido. Waxaa iyaguna ka hadlay goobta xubno ay ka mid ahaayeen xogayaha Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya Mukhtaar Siciid Axmed, guddoomiyaha barakacayaasha Sheekh Cali Nuur Cabdi Ibraahim iyo Sheekh Cali Bashiir Maxamed Aadan oo ka mid a dadka deegaanka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ها نحن منظمة نور الحياة الخيرية قمنا بتنفيذ مشروع إفطار الصائمين في هذه المنطقة لعدد 150 صائما، ولله الحمد والمنة. في هذه الفترة الوجيزة التي كانت فيها المنظمة وعمرها القصير استطاعت أن تعمل أعمالا كثيرة، منها حفر الآبار وبناء المساجد. والمنظمة مستعدة في أي لحظة وفي أي وقت أن تتعاون مع الجميع، سواء في البلد أو خارج البلد بإذن الله سبحانه وتعالى. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.
Waxaa nahay munadamada Annuur Alxayaa Alkhayriya ee magaalada Burco ku taalla, oo dadka masaakiinta ka caawisa meelo fara badan, waxyaalo fara badan u qabata. Afuradan halkan aan joogna ee maantana iyadaa qabatay.
Waxaa galabta xaafadan Oktoobar, gaar ahaan xaafadda barakacayaasha, ay hay-addu ku caawisay afuradii intii ay lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaanta, hay-addaasoo ah Munadama Nuurul Xayaa Alkhayriya oo aad uga shaqaysa samafalka dadka, gaar ahaan agoomaha iyo dadka baahan ee afurada haysan afursiiya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa hay-addu arrimaha khayriga ay qabatay.
Magacaygu waa Sheekh Cali Nuur Cabdi Ibraahim. Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya waa hay-addii ugu horreysay ee dadkan afurada u keenta. Waa ku mahadsan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalaha kalena inay soo caawiyaan ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu biidn illahi albaari.
Fur wacan aana noo keenay muslimiinta iyo ninsheenan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mayka mahadyaana intii walaalaha muslimiinta kala ninsheenana ununa ka rajiin. Hay-adda Nuur Alxayaa Alkhayriya ayaan ka mahadyaana afur wacan.
Bisha Ramalaan hay-addii ugu horreysa waxna siisay, 100% waa u mahad celinaya.
Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya waxay ka mid tahay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolka Togdheer ama gobollada bariga Somaliland. Waxay maanta soo gebagabaysay afurinta 150 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Wasiire ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dahfuraya suuq cusub oo laga furay magaalada Boorama. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkaasi ka soo diray Boorama.
Waxaa habeenkii xalay lagu daafuray magaalada Boorama suuq ganacsiyeed loogu magacdaray Ramadaan Bizaar. Daafurka suuqan waxaa ka soo qayb galay wafdi wasiira oo ka socday xukuumadda, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, marti sharaf kale oo ka kala socotay ururada bulshada rayidka. Hirgelinta suuqa Ramadaan Bisaar ayaa ah mid ka soo maaxday maskaxda dhalinyarada aqoon-yahanka. Suuqa Ramadaan Bisaar ayaa ah suuq kulmiyey ganacsato ka kala socotay gobolada dalka, kuwaas oo kusoo bandhigaya ganacsiyadooda kala duwan ee ay ku iibiyaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya 15-ka dambe ee Ramadaan. Kama marna suuqani ganacsatada adeegooda kusoo bandhigaysa kuwa iibiya khayraadka dabiiciga sida kalluunka. Waa markii ugu horreysay abid ee suuqa Ramadaan Bisaar laga hirgeliyo deegaanada geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo. Aqoon-yahan Cabdishakuur Ismaaciil Muumin waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ah maskaxda ka dambaysa hirgelinta suuqa Ramadaan Bisaar.
Ramadaan Bazaar, sida kelmadda xagga ku taalo, waxaan u malaynayaa nabarka madaxda ay qaadisay, waa suuqa Ramadaanka. Kelmaddu waa iska suuq Ramadaanka loogu talagalay, international, caalamka adduunka la qabto oo occasionka Ramadaanada, mararka kale waa la qabtaa. Sababtaan hadda u qabanay waxa weeye, waa isku ogtihiin marka hore oo Ramadaanka inta dambe waxaa jirta adeegyo badan oo ciidii baa soo dhow, waxyaaba badan baa soo dhow, dadka shopping badan ama waa la dukaanaystaa. Sababtaana waxa weeye in ganacsatadii alaabaha kala duwan haysay, waa suuqii xortay ugu horreeyay horta Somaliland ee laga furo, in ganacsatadii alaabta haysay dadka ugu talagalay intay meeshooda joogi lahaayeen ay isugu yimaadaan suuq xor ah, qof walba kasoo qayb galo. Suuqaasay kusoo bandhigayaan marka alaabaha kala duwan. Faa'iidada uu leeyahay ee labaad waxa weye dhammaan ganacsatada meesha laga wada helaya. Talabaadna waxa weye qiima dhimis.
Dhankooda wafdiga wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashayba waxa ay ku hambaliyeeyeen tallaabadan ay qaadeen dhalinyarada aqoon-yahanku. Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta suuqa Ramadaan Bisaar ayaa noqonaya mid ka mida guulaha safka hore ay calanka u sida magaalada Boorama magaalooyinka dhigeeda ah.
Ee iyaguna isa soo xil saareen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ku qoran in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay dhiirigelinayaan oo ay taageerayaan ganacsiga xorta ah iyo maalgashiga dalka. Taas waa siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Suuqan halkan ka furay Baasaar oo ah, sidii xogayuhu u sheegay, niman dhallinyaraa oo wax weyn kusoo kordhiya dalka.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah runtii inaan ka soo qayb galo Ramadaan Bazaar oo runtii iyada darteeda u imday lafteeda magaalada. Waa fursad wanaagsan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
TV-ga Universal ayaa wuxuu u kuurgalay xaaladda nololeed oo ay ku nool yihiin laba gabdhood oo aragga iyo dhegaha lah oo ku nool magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Abshire Xasan Sheikh iyo Seynab Xasan Sheikh waa laba gabdhood oo walaalo ah. Da-aadkooda waa 23 jir iyo 21 jir. Waxay ku nool yihiin waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxay u kalifay inaan booqdo hoygooda ayaa ah inaan ogaado nolosha qofka aragga la iyo dhagala'aanta isku darsaday noloshiisa iyo siduu u noolaan kara qofkaasi. Seynab ayaa ah qofka isku darsaday indhala-aan iyo dhagala'aan, waxaana waxyaabaha isweydiinta mudan ee tahay in qofkaasi wax uu u baahdo sida loo fahmi karo iyo siduu u sheegan karo waxa u baahan yahay. Laakiin Abshire ayaa ah qof aragga la, qur-aankan wax ka baratay, kana qayb qaadatay tartanka warbaahinta ay sameyso, iyadoo weliba ku guulaysatay kaalinta koowaad.
Waa isfaahsanahay, inta tii haddaa dhalanaa isla joogi jirnay, waa isfaahsanaha marka.
Sidee markay musqul u baahato kale, sidee dadka u fahmi karaan?
Gacantaa kasoo qabanaysaa, caaga biyaha u keenay, gacanta u saaray, kabahana waa usoo diyaariya, gacantaa u saaraysaa, musqushii inaa loo wadi rabo fahmi markaas.
Ayada haddii rabto, sidee dadku u sheeganaysaa?
Iyada waa iska soo socee le, saasaa lagu fahmaya, iyadoo meelaha iska soo socota la arkaa.
Noloshiina iga waran bal, sidee tahay? Maxaad dareemaysaa maadaama adigina hadda aragga la adahay, abaayana araggii iyo dhagaha isku darsatay? Bal ka waran labada qof iskugu dhowna saaxiibada aad tihiin, bal mararka qaar marka dadka ay kala maqan yihiin, idinku ma isfahantaan, ma sheekaysataan, maxaa idin dhex maro xiriir?
Maya, ma sheekeysana, sheeko ma iyada ma hadlaysa maahno. Ana meelaha la iska joogaa, qur-aan la iska dhegeystaa. Qof dadka kale hadday joogaan laakiin waa la hadli karaa.
Xasan Sheikh waa aabbaha dhalay labada gabdhood. Waxaan wax ka weydiiyey noloshooda iyo caqabadihii ugu adkaa ee noloshiisa lasoo maray labadiisa gabdhood, maadaama dadka kale ay ugu nugul yihiin dhibaatada.
Gabdhahan oo naafada ood aragteen anigaa dhalay. Midda weyn Saynab waxaa la yidhahdaa Abshir Xasan Sheekh Xuseen, midda kalena waxaa la yidhahdaa Saynab Xasan Sheekh Xuseen. Abshir waxay jirtaa 23 sano, tanna 2 sane ka yarta, 2 sane ka yartahay, 21 sane jirtaa. Macduurka waa ku dhasheen indhala-aanta ah. Habeenkii meesha qoraxdu ugu dhacdaa labadooda muddo ay fadhiisanayaan. Qofaan in laga wado, haddii musqul la geyhaa, haddii raashin loo geyhaa, haddii guriga la geyhaa, qof heegani waa inay u taagan tahay. Hooyadood waa kala tagnay. Kulley hadday gabdhahu ay labaduba arag beeleen, midaan dhagaha iyo wax dhan ay beeshay, kabacdi oon dhowr isbitaal geyna, kabacdi waxay tiri aniga madaxayga isiinaysaa. Qaraabadii oo waxuu ama aan ka dhashay ama iyadoo ka dhalato labaduba waa galeen, labaduba waxbaa ka soo saari waayeen, saasaan u kala tagnay.
Bashiir Maxamed Jimcaale waxa uu ka mid yahay dadka aragga la ee u dooda xuquuqda dadka naafada ee ku nool guud ahaan dalka.
Qoftaan aragay lahayd halkaanay fadhisaa, meel ay u dhaqaaqi kartaa iyadoo maskaxdeedu ay taam tahay ayaa aysan jirinin. Haddii dhegaha loogu daran haddana waaba warkeedba iska dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa xaqiiqaa dadkan inuusan u waayin aragna uma uusan waayin, maqalna uma uusan waayin, laakiin ummadda lixaadkooda ay dhammaystiran tahay iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba jooga oo uu waxsiiyey ayay tabatus u tahay.
Dadka sidan oo kale noloshooda ay tahay waxaa fahmi karo dadka ugu dhow ee la nool dhibaatada ay ku nool yihiin, waana mid u baahan in dadka Soomaaliyeed ee dadka kaleba ay tahay mid inay ku cimri qaataan. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Intaas ayaan daawada waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.